Waxaan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo seefta gasha kala baxay iyo Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabo saameyn culus ku yeelan karto siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaaday Villa Soomaaliya ee ka dhana siyaasiyiinta mucaaradka? Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin oo weerar kulul ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Fahad Yaasiin oo kashifay shirqoolalkii ciidamada xoogga iyo saraakiishooda lala beegsaday intii ay xukunka joogtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa agaasimihii hore ee NISA oo ceeb dhexda ka dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu soo qodqoday arrimo la xiriira shirqoollo ay u geeriyoodeen saraakiil muhiim ah oo ka tirsan xoogga dalka. Waan idila wadaagi doonaa macluumaadkaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Mar kale waxaan wanaagsan ayaan idin leenahay. Caawa waa habeen markaasi Talaada, Arbaca ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegantahay 8 Abriil 2025. Wararkan ayaanu gudageli doonaa. Ku bilaawno wararkeena, isla markaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo culus oo ka dhanaa mucaaradka, iyada oo guddiga doorashooyinka ee nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh ay shaaciyeen go'aan si weyn u saameynaya siyaasiyiinta mucaaradka. Villa Soomaaliya ayaa weli ku dhegan mowqifkeeda ku aadan doorashada ay dooneyso in ay dalka ka qabato, xilli maanta markaasi Villa Soomaaliya ay ka shaqeysay in guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinku ay shaaciyaan go'aamo culculus oo saameyn kara siyaasiyiinta mucaaradka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta ku dhawaaqay go'aamo culculus oo si gaara u saameynaya mucaaradka, islamarkaasina la xiriira doorashada qof iyo codka ah ee la filayo in ay ka dhacdo gudaha dalkeenna. Guddoomiyaha guddiga Cabdilkariin Axmed Xasan oo hadal ka jeediyey munaasabad maanta shahaadooyinka rasmiga ee ururnimo lagu guddoonsiinayey ilaa iyo shan urur siyaasadeed oo buuxiyey shuruudaha diiwaangelinta ayaa ku dhawaaqay in dalka uu aaday doorasho qof iyo cod ah, taasi oo si weyn siyaasiyiinta mucaaradku ay kaga biyadiidan yihiin. Waxuu guddoomiyuhu uu sheegay in isbuuca soo socda ay bilaaban doonto diiwaangelinta codbixiyaasha. Cabdikariin ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in shan urur oo maanta isdiiwaan geliyey ay noqon doonaan saamileeda siyaasadeed ee saxda ah, islamarkaasina uu loolan u dhexeyn doono iyaga iyo xukuumadda, shacabkuna ay u dhexeyn doonaan, taasi oo caqabad ku ah siyaasiyiinta mucaaradka ee bannaanka jooga. Saamileeda siyaasadeed ee saxda waa shanta urur ee noo diiwaan gashan, wixii ka soo horaa waxba ma aha. Isbuuca soo socdo waa ay bilaabanaysaa diiwaangelinta dadweynaha, waxaana xigi doonto doorasho golo deegaan, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Waxaa kaloo uu raaciyey maanta siyaasadda Soomaaliya waxay ka dhexaysaa shanta urur iyo xukuumadda dalka joogta iyo ummadda Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa ku daray. Wuxuu meesha uu ka saaray hogaamiyayaasha ee dalka xilalka laga soo qabtay Madaxweyne Farmaajo, Shariif, siyaasiyiin Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cashukuur uu ka mid yahay oo xisbiyadoodu aanaan diiwaan gelin, maadaama guddigan uu yahay guddi lagu muransan yahay. Arrintan ayaana waxa ay noqon kartaa tallaabo culus oo Villa Soomaaliya ay u qaaday inay dhabar jebiso siyaasiyiinta mucaaradka ee gogasha u dhigtay. Guddoomiyaha uu sii hadlayay waxuu fariin u diray ururada kale ee siyaasadda, isagoo ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan oo shahaadada ay qaataan si ay tartan u galaan. Ururada kale waxaan leeyahay sidaan oo kale u shaqaysta oo isdiiwaan geliya. Waxaanu idinka doonaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay fursad u helaan inay ka qayb galaan qofka ay hoggaanka u noqon doono ay doortaan, doorashaduna ay ummaddu ay qayb ka noqoto. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in marka la diiwaan geliyo dadweynaha ay fursad u heli doonaan ka qaybgalka doorashada golaha deegaanka oo dhici doonto bisha Juun ee sanadkan, isagoo xusay in laga bilaabi doono gobolka Banaadir. Hadalkan ayaa kusoo aadayo iyadoo weli ay doorashada isku hayaan madaxda dowladda, kuwa mucaaradka, qaar ka mid ah dowlad goboleedyada oo iyagu weli diidan dhismaha guddiga doorashada iyo hanaanka ay wax u wado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, waxaa loo balansan yahay shirweyne guud oo madaxweynuhu ku baaqay, kaasi oo la filayo in looga hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan muranka ka taagan doorashooyinka 2026 iyo dagaalka kooxda argagixisada ee Shabaab lagula jiro. Isku soo wada duub, tallaabada guddiga ee qaadeen ayaa dhaawac xoog leh u geysan karta ee tallaabada Villa Soomaaliya ee la xidhiidha inay ballamisay siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana laba qaab u wajahaya siyaasiyiinta, isagoo hooshiisa wato ayuu dhinaca kaleetan ugu baaqaya inay gogol isugu yimaadaan, taasi oo aanan la ogeyn sida ay ku aqbali karaan siyaasiyiinta mucaaradka. Geesta kaleetana daawadayaal, haddii aanu fiirino agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa fadeexad dhexda ka dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu kashifay shirqoolalkii ciidanka xoogga dalka iyo saraakiishooda loo geystay inta 3da sano ah oo ay talada joogto xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saddexdii sane ee ugu dambeysay waxay u gacan galeen shirqool uu dal carabeed soo maleegay, ayna fuliyaal ay ka noqdeen laba qof oo si toos ah xilal uga soo qabtay xafiisyada awood u siinayo inay hirgeliyaan qorshayaasha shisheeyaha, waxaana ay adeegsadeen habab arxandara ah, ayuu yidhi agaasimihii hore ee NISA oo weerar dadban ku qaadaya Villa Soomaaliya kuna weeraraya saddexda sane ay joogto qaabka loo burburiyey ciidanka xoogga iyo sidii loo shirqoolay saraakiishooda. Taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya intay jireen dhibaatada ay u geysteen ciidanka qaranka labadaasi qof weligood mid lamid ah ma soo marin, ayuu yidhi agaasime Fahad. Shacabka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin inay helaan sharaxaad qeexaysa nuuca shirqool ee loo dhigay ciidanka xoogga iyo saraakiishooda. Labadaasi mid ka mid ah waxa uu ahaa laba kaarle oo hal qorshe ayuu u adeegayay, ayuu yidhi, shisheeye iyo Shabaab oo isku ajando ah balse kala hadaf ah, ayuu yidhi agaasime Fahad Yaasiin. Midka kale, shisheeyuhu waxay ku guuleysteen in xilkii wasaaradda u dhiibaan xilligii madaxweynihii hore, waxayse ku fashilmeen fulinta shirqooladii taliska ciidanka xoogga ee wakhtigaasi ayaana ahaa kuwo ka feejigan. Nasiib daro, isla wasaaraddii ayaa lagu soo celiyey si uu u fuliyo qorshihii arrintaasi la xidhiidha, ayuu yidhi. Mid kalena xilligii ugu sarreeyey ama xilkii ugu sarreeyey ee ciidanka xoogga dalka ayuu qabtay oo madaxweynaha jooga ayaa u dhiibay, ayuu yidhi, iyadoo ujeeddadu ay tahay in saraakiisha ciidanka qalabka side ee Soomaaliya la shirqoolo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa labadan shakhsi oo uu ka hadlayo waxa uu markaasi si dadban u duray xilal muhiim ah ay qabteen madaxweyne Xasan Sheekh oo kala shaqeeyey in saraakiishan la shirqoolo, sida uu Fahad Yaasiin uu sheegay, balse ma uusan carbaabin magacyada shakhsiyaadka uu durayo. Haddaba maxay kula tahay fariinta ka soo baxday agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaasina uu ku darayo xukuumadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo uu sheegayo in saddexda sano ee talada haysay ciidanka xoogga u wajahay burbur, shirqoole lagu dilo saraakiishooda iyo sidoo kale beegsi gaar ah oo saraakiil muhiim oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Marka laga soo tago warka ka soo yeray agaasimihii hore ee NISA, waxaan la dhaliilsan karin jiritaanka dilal loo geystay saraakiil muhiima oo ciidanka xoogga dalka oo ugu dambeeyey taliya Nuur Farey, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar. Waxaa ka horeeyey taliya Farxaan Qaroole, Shaawey iyo saraakiil kale oo muhiima oo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliya oo dhammaantoodba ku geeriyooday dagaallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka soconaya furinta, iyo kuwo kale oo siyaabooyin kala duwan u geeriyooday, kuwa oo ilaa iyo xilligan aanan laga helin dowladda hadda jirta faahfaahin rasmi ah oo ku aadan sharaxaadda ku saabsan geerida xubnahaasi saraakiisha ah ee muhiimka ah. Haddaba maxaa ku biirinaysaa aragtida doos nagreb gudaana wararkeena caawa? Intaas ayaan kusoo admeerinaya. Nabadgelyo.